Waxaan ka codsan lahaa inay wiilkaas igu soo xiraan, ama haddii xitaa ehelkiisa ay yaqaanaan, hadduu ilmo leeyahay, dabcan wax allaal qof allaal qofkii taqaano inay igu soo xiraan aan ka codsanaya.
Ka waran haddii aan ku dhaho gabar Soomaaliyeed ayaa lacag dollar ah kugu raadinayso, laga yaabay qofka la raadinaya in adiga tahay. Lacagtana waa lacag dollara, waa lacag badan oo loogu talagalay in maalin gabadhi lacagta loo dhiibay ay maanta doonaysa inay dib u celiso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid ka duwan muuqaaladii aan ugu barateen. Waxba la raadi maayo, waxbaa lagu raadinayaa lacag. Gabar Soomaaliyeed oo iimaan badan oo qurbaha ka timid ayaa dhowr iyo sagaashankii ilaa 2000 meelahaas lacag loo dhiibtay ayadoo suuqley ah. Maanta waxay leedahay dib ayaan jeclahay inaan ugu celiyo qofkii ii dhiibtay, maadaama aan xiriir iyo contacts ka waayey, intaana lacagtii aan haayay. Lacagtiisay u wareejisay ayay Muqdisho u joogtaa. Muuqaalka miyaysan mudnayn in loo sheergaray, meelo badan loo gaarsiiyo? Hadday saas tahay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka meelo badan laga tuuro. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa inaan apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Talyantiyan anigu waa imaadaa markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacaygu waa Saafi Daahir Cali.
Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Deegaanka degmada Hodan ayaan ka soo booqday.
Hodan naga soo booqatay. Markaa horta ka timid?
Aniga Holland ka imid.
Holland ka timid. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Waxaan raadinayay wiil oo la dhaho Cumar Carab. Magaciisa Cumar Carab la dhahaa wiilkaan raadinayay. Waa wiil suuqley ahaan jiray oo aan suuqa isku baranay.
Cumar Carab bisaa ka taqaan magaciisa?
Magaciisa hore la yaqaanaa, Cumar Carab aa la dhahaa, Carab waa naaneys. Intaas leen aqaanaa.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Qabiilkiisa ma aqaano, laakiin reer Xamar waaye, dadkan aan dhahno waa reer Xamar.
Waaya. Cumar suuquu ka shaqayn jiray, suuqee ku barateen?
Cumar wuxuu ka shaqayn jiray daablaha meesha oo timo jaraha.
Suuqee boqol dahab Suuqa Bakaara.
Suuqa Bakaara. Suuqa Bakaara, daablaha agtiisa, meesha oo timo jaraha.
Timajar ka shaqaynaya.
Timo jaro ka shaqeynaya iyo meesha saacadaha way iska soo horjeedaan, laakiin timo jaro asiga ka shaqayn jiray.
Haye.
Waa kaas.
Waa xilliga xilligaas?
Waa 1999-kii ilaa adi 2000. Waa kaas.
Maxay tahay sababta hadda aad raadinaysa markaa?
Wiilka lacag uu ii dhiibtaan u ahay.
Oo see ah, lacag dollar ma?
Lacag doolar uu ii dhiibtay. Waa kaas.
Waaya, sababta lacagta uu kugu dhibtay muxuu sheegay?
Haa, wiilka safar uu ahaa, laakiin dib dambe waan weyne meeshuu aaday, ma nagu soo noqon.
Waa gartay. Yaa ka taqiina familkiisa?
Faamilkiisa cidna kama aqaanin. Faamilkiisa ma aqoonin, walaalihiis xitaa ma aqoonin. Nacam, annaga asaga un baan aqaanay. Mar kasta waxaa niyadeeda ku jiri jirta inuu maalin un imaanayo oo meesha soo maraayo oo lacagtiisa qaadan doono, mana uusan sameynin. Ka dambe anigana wadanka waa ka tegay, waa baxay. Marka hadda la iigu soo xigtay inaan igu soo dhacday inaan baafiyo, waa ka.
Waayahay. Lacagta muddada intaas leeg wiilkaas uu kuu dhiibtay dib aan kugu soo noqon, maxaa xog amba sheeg ka maqashay? Ileen qofkii lacagta kuu dhiibtay waa weydiinaya dadka, mogtahay? Maxaa lagu yeeray markaas?
Haa, wiilka gabara oo anigana taqaana asagana taqaana weydiiyey, iyada qudheeda ma aysan arkin. Sidii aan igu aan macnaha u waayay iyadana u weysay, ma arkinaytan. Markaas kadib dabcan waxaa is dhahay ama wadanka ka baxay, ka dambana ma arkin. Waa kaas.
Tilmaam haddii lagu yidhaha, ma xasuusan kartaa wajigiisa?
Haa, wiilkaas waa xasuustaa. Mideeda kale laba wiil ay asaga saaxiibo ahaayeen aan aqaanaa magacyadooda, weli xasuustaa. Wiil waxaa la dhahaa Ibraahim. Maalintii xitaa igugu dambeysay asaga wiilkaas wuu la socday, Ibraahim iyo wuxuu la socday wiil kale oo Batiita la dhaho, reer Bakaare ah. Marka labadaas wiil asoo la socda igugu dambeysay.
Waa gartay.
Waa ka.
Tilmaam ahaan suu ekaa?
Tilmaam ahaan Waa 1 mitir 55 dadkaan is leeyahay oon aada u dheereen. Wuu caddaa. Timihiisa xoogaa tima adag uu leeyahay oo dadka timaha jilicsan maaha. Wuuna cad yahay, dadkan aan dhahno gibil cadda ama reer Xamarka waaye. Waa kaas.
Waayahay, dibna umaadan maqal, dibna umaad arag?
Dibna uma arkin, dibna uma maqlin.
Waayahay, waa wax wanaagsan. Waa qof lacag u hayo, qofku waayo oo baafinaya way yar tahay. Haddii ay jiro qof wiilkaas aqoonsan karo amba suuqley idinla ahaa oo garan karo hadda meesha uu jiro, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay wiilkaas igu soo xiraan, ama haddii xitaa ehelkiisa ay yaqaanaan, hadduu ilmo leeyahay, dabcan wax allaal qof allaal qofkii taqaano inay igu soo xiraan aan ka codsanaya.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number lagala soo xiriiro ma leedahay oo shad aan kugu qorno oo dadku ay kaa soo wacaan amba had isagii uu ku aqoonsado?
Haa, waan leeyahay, teleefon lambarkaygaan siinaya.
Lambarkaas shadda kugu qoraynaa, isagaa lagala soo xiriiri karaa. Wax kale oo tilmaamaa oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, waa intaas un.
Xilligaas suuqa maxaa iibi jirta adiga?
Aniga xilligaas sokor iyo buraan gadi jirnay iyo bariis. Waa kaa.
Dukaan oo cunaa idin furnaa?
Haa, dukaan cuntaan oo furnaa.
Waa gartay. Waayahay, wax kale oo aad noo sheegayso aad is leedahay muhiimay u tahay baafinta ama baadigoobka wiilkaas lacagta aad u haysa ma jiraan?
Maya, waa un intaas. Intaasna waan ku raadinayay. Asagana dabcan anigii hooyaday dukaanka uu nagu yaqaanay, aniga laftigay intaas ugu soo xasuusan karaa. Marka waa intaas oo keliya.
Mar kale magacaaga dhamaystir noogu celi.
Magacayga Saafi Daahir Cali aa la dhahaa, laakiin aniga Saafi unbuu ii yaqaanay. Dadka suuqleyda waxa waaye abtiris iskuma sheegaan, magaca hore unbay iska yaqaanaan. Asna magaca hore uu iga yaqaanay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Leetin inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.